Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan niin wada barnaamijkii su'aalo weydiinta aan ku weydiin jirnay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaan niin wadnaa barnaamij ka duwan barnaamijka oo la yidhaahdo Tijaabi Codka, kaasoo lagu tagaa dadka hibada iyo hal abuur kale inay ku tijaabiyaan codkooda, sida gabayada, geeraarka, heesaha iyo waxyaalaha la mida. Barnaamijkuna waa bilaabanaynaa, sidaa iyo isla socod wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Tijaabi Codkaaga adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismillahi rahmaan, Maxamed baa lay dhahaa. Waxaan ku bilaabay hees haddeer aniga igu soo maxatay oo dee horeyna loo qaaday. Haa.
Sida.
Qoortaada dheeriyo lagu qoray abaaryada, markaa xaggayga u soo qallo istaahe, malaaq bay qabataa.
Kusoo dhawo barnaamijka Tijaabi Codkaaga adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Aadan Qaasin Maalin Ibaadir Makadege weye. Waxa weeye odkay iyo tijaabiyay maaha. Odkay may ka tijaabiyey afka gobayga oo mayta marki bilaanto oroobay tilka dheelaw, maanaa unu barjibiseeraan, maanaha barjibiska markilika dheelaw bilaamayta guda dhataa galaas unu lota sideeraan, maanaa madagaas leleere argaayte iyo leere walka dheele barjibis wala goose tutu tutu goosida ogtaa lanka markaas ka baad eriitamadisilunku goosidi amay lehrey bashdagra dhila balalag diga bensaala waba badil jey madaafa bilgali bideergali baalawa ture bendigali bigalul afjey may kadaara warne bilahamaytaasana doodi ayte bideergali baalawa maliyan unarhaan oo sheegaay ogtaad bide ma fahmaysin soo maa? Aa hade joojihe markaasi.
Ma dhamaystiro, dhamaystiro.
Hade jooji bayde lankama joojine.
Ma dhamaystiro adiga.
Haye.
Haye.
Bideergali baalawa tuure bas dagraw dariya bi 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 bangadwayan boholan garguurayan bi bangadwayan boholan garguurayan buurgali bideergali baalawa tuure. Aye inta kreebeerow reebi beesaan mata siin fasiraya marka waa idin fasiraya. Waxa weeye waxaan idhaahday bideergali baala waa tuure. Marka waxa weeye ninka haddii bideer gasho oo xoogaa bideerta haddaa gasho, macnaha dhinaciyaasha tinta ku xirtaa, moogtahay? Aa dhinta haddaa ku xirta dhinaca tuuraya, haa, dhinayaashuu tuuraya. Haa, beenja haddii galoona annaga afka faruurta bishintaan, idinka waxaad tidhahdaan biinjo. Biijo hataa gasho ninka biigaluul macnaha ma taaban karo, shaahi kaluul iyo wax kaluul waa ma taaban karo. Waa saa weeye. Bash dagar walkeeri ninka haddii la dagro, waxa weeye dagar baa lagu dhuftay, moogtahay? Dhiig baa soo daadanaya. Bash dagar waay balalag dhiig weyna. Bii waxaa la yidhi biina bangaadha waayan bohlan garguuridaan sooma ahayn. Bii haddii macnaha ay meel banaan ay roobka ku da'o, waxa u tagaan roga togaasay tagaan, isku yimaadaan togaas iskugu yimaadaan. Waa antaas weeye anta hadda labada eriyaan ku hadlee. Adigaa mudan, maasha Allah.
Kusoo dhawo barnaamijka Tijaabi Codka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu walaal Maxamed Maxamuud oo jooga magaalada Garowe, caasimadda Puntland.
Tijaabi Codka weye, maxaa gabay iyo garaar waxa haysataa ku ridan kartaa?
Codkay waa tijaabinayaa. Anugu waxaan aad u aqaanaa heesta looda. Looda waxaa la dhahaa gadgaduuday geesa kadayoy. Markii abaarta tahana waxaa la dhahaa geeska maylin oo muddadii baxay haygu mudan haygu moogtiin. Waka ah.
Si arigana ku dar.
Tan ariga waxaa la dhahaa ariyow yaryar, ariyow yaryar, ariyow yaryar, ariyow yaryar, ariyow yaryar, ariyow yar. Yaa heesta xoolaha anu si fiican baa u aqaanaa. Haa, nin soo jirana baan ahay anugu.
Waa gartay.
Waka.
Ti idaha ka warayada.
Idaha ari waa ari. Idaha waxaa la dhahaa dayroy dardiid iyo nayladiid, dayroy dardiid. Idaha waxaa la dhahaa dayroy dardiid iyo nayladiid.
Okay, ayo mahadsantahay.
Waa mahadsantahay adaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Tijaabi Codkaaga adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Axmed Daahir Cali. Alxamdulilah, waa fiicannahay. Waxyaalaha aan tijaabinayo waxaa ka mid ah heesaha oo kale. Dadka haddeer heesahan maanta taagan iyo heesii hore, heesii hore dad heesa xigmad bay ahayn, haddana waa la iska qaadaa. Heesaha haddeer aan u jeclaa waxaa ka mid ah heesaha dalkaaga hooyo, baraarujinta dalka hooyo oo kale, heesaha qaar oo kale jacaylka ka hadlaayo oo Khadar Daahir Ciga qaado oo kale. Waxyaalo badan baa jira oo aan haddeer aan afka u dhufi karin, sida haddeer waxa waaye heesaha haddeer.
Xabadun aduu ka soo qabsan jeceshahay.
Wallaahi heesooyinka niyo, wallaahi haddeer heesooyin haddeer kuwa badan waa dhegeystaa, laakiin kuwa xigmad leh ayaantan aad aad uma dhegeysan.
Haa.
Hees adoo is dhigi kartaa xigmad waa leedahay ka soo qabsato heesahaaga?
Heesaha, haa, heeso oo wax ku cajab geliyo. Wallaahi heesahan iyo hadda ima diyaarsan abti oo been ma sheegi kare.
Hay, kuwii hore laftikooda iyaga maxaa ka soo qabsan kartaa?
Kuwii hore wallaahi sida haddeer Xaliima Khaliif Magool codkeeda oo kale, waxyaala qaar
Codkeeda haddaa haysid iyada waa ku kartaa.
wallaahi Heesaas wallaahi heesaa jeclaa bele yaraantii baa dhegeysan jiray, been kuma sheegay. Heesaha qaar haddeer hadda ayaan dhaxas waxaan dhegeysanaya Cabdiweli Cali Gaas oo ka sheekeynayo waxyaalaha jacaylka oo kale. Madaxda ka sheekeynaysa jacaylka wax jiri waaye insha Allah. Wallaahi maasha Allah tabaaraka Allah, intaas kusoo gabaynaya.
Codkaa laakiin weli ma aad tijaabin oo gabay iyo heestii kuma dhufan xabadna.
Haa, gabay Soomaaliya toos.
Ay sii daaya laftigeeda.
Ya Soomaaliya toos tii ardanimada wallaahi hadda wax ii diyaarsanaa ka sheekana male wallaahi. Haa, oo hadda ii diyaarsanaa.
Mid Soomaaliya toos oo ku sii daaba.
Ya.
Waa isku yar luqeynaya.
Tiya arday baan nahayo, arday baan nahayo, wixii waddankaan nahayo, waxaan ordaynaa inaan wax barno, dadaalno, dadaalkan ilmo. Waxaa Soomaaliya ku baraarujinaya waxbarashada, heesaha waxbarashada oo kale in dadka wax bartaan, waxyaalaha qaar waxbarashadaas, heesaas, heesooyin badan waa ajaala waa jira, laakiin hadda ima diyaarsan.
Calanka ka hor iyada.
Tii calankan aad baan u soo dhaweynaa.
Iyadana ku sii daa xabad.
Tii calanka iyo tii hadda cabil u wala heesooyin iyo heesooyin waa iska daba yaal badan yihiin. Waxaan haddii aan dhahno waa bilaabeynaa, gobolkan ku dhacayo.
Adi tii calanka hal mar ku sii daa.
Wallaahi tii
ka xifdisan tahay.
Wallaahi haddeer wax haddeer ida maanta saaka waa egdaysane, galab kale noqon dir insha Allah. Haya haya.
Kusoo dhawo barnaamijka Tijaabi Codkaaga, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Samiire Maxamed Axmed.
Okay Samiira, barnaamijka waa Tijaabi Codkaaga. Gabay, geeraar, hees, waxa rabtid baa ku akhrisan kartaa. Buraanbur maxaa adigu aa samaystaa daarta?
Qur'aan baa akhrinayaa.
Aye waye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Mahadsantahay.
Ayo lacadaam. Barnaamijkii Tijaabi Codkaaga aan galabtii la dhex qaadayna dadweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe intaas ayuu nooga yahay. Sidaa iyo nabaadiino.